Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba waqti weliba idiin noqotaa. Khiyaaray, barnaamijkeeni Duni Xora ayaan jeclahay markan mar kale inaanu hawada idinkula wadaago xooga dhinaca markay noqoto. Barnaamijkeennan waan kusoo qaadana arrimaha isbeddelka siyaasadeed ee dunida, furin dagaalka saddexaad ee dunida iyo arrimaha dhinaca geopoliticalka markay noqoto. Qaybta dambe barnaamijka waxaan idinkula wadaagnaa dagaalka isbahaysiga NATO Yuhuud gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya, waxbii ugu dambeeyey, xaalka furintu meesha ay marayso. Kaalin ayuu isaga naftigiisu barnaamijkeenan Duni Xoraha ka yahay. Mar kale waxaan dareemi karaynaa deegaanadii Abiy Axmed, Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh ay horay u siiyeen dunida galbeedka oo Faransiiska iyo Ingiriiskuba hogaaminayaan, Imaaraadkuna hantida uu bixiyo. Ayaan dareemi karaynaa in deegaanka ama gobolka Awdale Soomaaliya ay Soomaaliya isku dilayso si Ethiopian loo keeno, kadibna hawshii sidii Jabuuti loogu heshiiyey ee loogu bixiyey Adisna qalinka loogu duugay ee u noqoto. Bal arki doonne, Ilahaasaa kala qaboojiyo beelaha Soomaaliyeed ee gudaha gobolka Awdal isku dagaalaya. Ninkii Trump ahaayo taagan Venezuela inaa weeraro Putin ayay xididasiib u tahay. Arrintaas iyada naftigeed waa arki doonaa. Axmed Al-Shaarac, madaxweynaha wadanka Suuriya, ninkii jabhaddii Alqaacidada ahayd ee Al-Nusra hogaaminayay oo markii ugu horeysay taagan Israel malaayigay la dagaalay gudaha Khazana, xasuuq ayay ka wadaa dagaalka ay ku jirta ee la aqoonbo wax aan la arkaynin ay la dagaaloysane meeshay tagta ayay geenaysaa. Shirweynihii Dooxa markii ugu horreysay ayuu Axmed Al-Shaarac arrintani banaanka keenay. Dhanka kale, madaxweynaha gobolkan ama federaalka Ruushka ka tirsan maamulkan Jejniyiinta dhalinyarada ah ee degta dhinaca gobolkan Shishaan ayaan dareemi karaynaa, ninkan la yirahdo Sheekh Axmed Kadyrov oo maanta ka hadlay duqeymo Ukraine weerar ah oo dhinaca daroonka loo adeegsanayay oo deegaanadaasi ka geysatay. Axmed Kadyrov ayaana taagan arrintaasi Kiyef dhagaheeda ayaa qiiq ka bixi doona. 24kii saac ee lasoo dhaafanay Ruushku gudaha wadanka Ukraine duqeymo in ka badan 800 oo waxyaabaha duula ah, ballistic missile markay noqoto iyo dhinaca daroonno kala duwan oo modoladoodu Garaan iyo Shahiidba ha noqotee ah, ayuu dhammaan gobolada Ukraine la dulmarayay. Arrintaas iyada naftigeedu qayb ayay barnaamijka nooga noqon doontaa. Waxyaabaha kale barnaamijka aan kusoo qaadan doona waxay noqon doontaa isbedelada dhinaca markay noqoto furinta iyo xaaladaheedii ugu dambeysay. Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Crypto Somali Media One Facebook ayaad barnaamijkeenan Duni Xoraha kala socotaan. 24kii saac ee lasoo dhaafay marka ay noqoto gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanadan Somaliland laysku yiraahdo, waxaan dareemi karaynaa in ay jireen baryahan oo idil beela Soomaaliyeed oo wadadegay eryadaasi in uu ka dhaxeeyey gacmo isku taagtaag iyo hadallo kala fogaanayay. Laakiin arrinta ayaa gebagabadeeda u biyo shubanaysa ama biyo dhaceedu yahay oo qura in gacmaha ajaanib ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan badda cas ee deegaanka Soomaalida, iyadoo horeyne Xasan Sheekh oo dowladda federaalka hogaankeeda haya, Muuse Buuxiye Somaliland hayay iyo Ismaaciil Jabuuti lagu wada seexday, Imaaraadkuna qarashkeeda uu bixiyey, Faransiiskuna maraakiibtii iyo doomihii Itoobiyaanku ay kusoo degi lahaayeen uu bixiyey, boqorka Ingiriiskuna uu qaybta dambe taagnay. Aniga lay hadiyeynaho oo meesha keliya birsaaqada Yurub mustaqbalka ay usoo mari doonto, mana doonayno eryadaasi in mar kale nidaam islaami ah ama ummad muslim oo Soomaali la yiraahdo oo Etoobiyaanna ku canaada, iyagana dunida waxay doonaan kaga canaada, ay meeshaba sii deganaadaan. Hadda sheeka meeshay doontaba laga keenay, inkastoo Soomaalidu ay mar walba qabiilo iyo waxyaaba kala duwan ay xilliyada qaar isu gacan dhaafto, islamarkaana dilal dagaalad qabiil ah ay dhacaan. Hadda waxaan dareemi karaynaa tan dhinaca markay noqoto magaalada Boorama kasoo cusboonaatay ee dadka shacabka ahi labada dhinacba qaarkood dhimasho ah ay jiraan, ee baa u naxariista intii ku dhimatay. Laakiin waxaan dareemi karaynaa in xaaladdu ay ka weyn tahay intaas oo ay Etoobiyankuna iminka taagan yihiin Halkaa rabnaa roob nagu helay, maadaama Yurubiyaanka hogaanka noo haya dhinaca markay noqoto dhiga coinka Xalana jooga iyo kuwa kale ee dhinaca Hargeysa jooga, kan kale ee isaga naftigiisu Jabuuti jooga, intuba ay ka wada sinaan doonaan in la yidhaahdo nabad ilaalinaa la keeni doonaa, xaalkuna waa xumaan doonaa. Waxaana macquul ah Etoobiyaan inaan la aamini karayo iyaga halkaasi la keeno, Etoobiyaanna ay dhahaan horaaba baashaan heshiiskeedu dhaco, halkaa rabnaa roob nagu helay, balkaale idinku naga dulwada, idinkuna waad isdilaysaan. Deegaanadii iyo baddii cas ee Soomaaliya oo aan arki karayna in ay gacanta u gelayso albaabka dhinaca Neocoin ragga la isku yiraahdo iyo Imaaraadka oo isaga naftigiisu hanti aad u fara badan ku faraqaya, nimankii kale iyaga naftigiisu Faransiiskuba ha noqdaan safka hore dhinaca markay noqoto ciidamada ceerka ee watolabada Etoobiya, ragga hogaankooda haya in meeshu ay tahay oo qura meel ay Soomaaliya ku hodantay oo bohol dheer looga riday dhinac walba ay noqoto. Haddii ay noqon lahayd hogaamiyaasheena markay noqoto kuwan lagu sheegayo iyo bulshadu inteeda badan aan ogeyn bohosha dheer ee laga tuuray ummadda Soomaaliyeed meel walbo deegaan ahaan ay joogto. Dhinaca dunida haddaan gudubno, waxaan dareemi karaynaa nimankii Maraykanka ahaa waxay u fakanayaan in Venezuela weerar ay ku qaadaan, laakiin Rajan, China iyo Iiraan ayaa dhabarka dambe bareylahooda xirooya oo taagan. Soo tilaab aan aragno albaabka Caracas, soo istaag Caracas, caasimadda waddanka Venezuela. Waxaa ku gadaaban buuro aada u waaweyn. Fooqa hore ee buurta madaxyada ciidamada Maraykanku ay kasoo tagaan oo anaan magaalada ayaa nool. Halkaas ayuu Maraykanku hurdo ka kici doonaa, halkii ninkii Donald Trump ahaa isaga naftigiisu uu arrintaasi ugu ribaynayo dhinaca markay noqoto madaxweynaha waddanka Ruushka uu taagan yahay. Iminka haddaan idinla wadaaga mid ka mid ah Twitteradiisa odaga oo aan ku naqaano in Twittera uu soo gama, bal Trump waxa uu taagan yahay. David Marcot nin la yiraaho kamid asxaabtan dhinaca markay noqoto TV-gan isaga naftigiisu Fox Newska aan iska ognahay in iminka weerar baan uu bulshada Soomaalida iyo qaxootiga wadanka Maraykanka uu ku hayo. Doonta Neocoin qeybta markay noqoto xisbiga Dimuqraadho Republicanka ee Maraykanka hogaankeeda haya waxay taagan yihiin arrinta ku aadan Venezuela waa uun digniin iyo dhuuxsiib dhinaca markay noqoto odaygii Vladimir Putin ahay, laakiin waxayna digniin usii noqon doontaa Putin. Trump isaga naftigiisa arrintaasi isaga ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray. Ma kula tahay Maraykanku isagoo isdhahaya Russian haddaad ku jebisay, maxaa la yidhahdaa, Suuriya oo khawaarij aad u dhiibtay, Venezuela Maduro waad ka tuuri kartaa, gabadhii bila sharafta aad uga tagtee Oslo laga diray aad dhihi kartaa meesha hogaaminaya, adiguna shidaalka aan bililiqayste ka leexo, mise ciyaar kale oo ka dheer ayaa arrimahaasi kasii jirta? Arrintaasi waan arki doonaa xaalkeedu iyada naftigeedu sida ay noqotay wixii iska bedela, lakin waxaan dareemi karaynaa in sheekadu iyagu naftigoodu aysan u fadhin. Ninkii Vladimir Putin ahay, madaxweynaha waddanka Ruushka, ayaa waxa uu tegay Hindiya. Hindiyan waxaan dareemi karaynaa labada garab ee siyaasadda dunida iyo furinta dagaalka saddexaad ee dunida isku haysa ee Russian iyo nimankii Chinese ahay oo dhinaca iyo spacigii BRICS oo dhinaca, Neocoin Brussels NATO iyo khawaarijteeda oo iyaguna dhinaca ah, in la isku haysto bal Indiya groupkay ku beeri lahayd. Marna labada dhinac waxaan dareemi karaynaa ninkii Modi ahay in uu doonayo inuu yiraahdo labada farasaa wada kora, Chinese oo buura isku haystaan hogaanka isbahaysiga dhinaca markay noqoto furinta dagaalka saddexaad ee dunida kaga soo horjeeda xisbi qowmuluudne, Raashaanku isagana lafdhabar ka dhex ah meeshan, in nimankaasay dhinacaas isku haystaan. Raashaankuna uu taagan yahay waxaan ku sheegaa shidaalkan aniga tubooyinkii waaweynaa ee Yurub ee Jarmalkan ku wasici jiray, Yurubna sidaas kusii wada gaari jiray, maadaama odagii Biden ahay uu hawada ka saaray, baalkan iska daldal, adigu warshadahaad ku sifaysay Hindiya ku sameey, kadibna Yurub ka gado, sidaas ku taajir. Ayaguna Modi waxa uu taagan yahay arrin jaarayso aada u weyn, Trumpna igamama hor istaagi karo, fursadeeba ii taabayeen faqrinimo Hindiya qayb ka mid ah ay uga soo baxdo, shirkada aad u fara badan oo Hindiyan ay ka faa'iidaystaan iyo shaqaalo badan. Halka Chineskuna uu taagan yahay cagaha dhulka dhigo, lacagteenna wax ku kala gadanaynaa, deegaankaan isku haynana waan ku yara heshiinaynaa oo xaaladda bal deji ayuu dhinaca kale Chineeskuna taagan yahay. Laakiin doontan BRICS iyo furinta dagaalka saddexaad ee dunida, Neocoin iyo qowmuluud ha nooga biirino qowmiyadan tirada badan, dadka labaad ee dunida ugu tiro badan, maadaama Indiya iyaguna hogaankooda yihiin. Bal xaalka dhinacaan soo maray nimankii Ingiriiska ahayo aad ogeyd waxay idinku dhigeen, mar kale ha aadin. Annagana waxay nagu dhigeen waad ogeyd oo dagaalkii dhinaca xanuunkii la dhihi jiro opiumka oo iminka aad mooday Muqdisho iyo deegaano kale oo kala duwan oo Soomaalida iyada naftigooda boqorka Ingiriisku kusoo qaaday. Laakiin Vladimir Putin meesha waxa uu booqday Modi, waxauna uu Maraykanka uu tusayay arrinta ku aadan cunaqabatayntii ugu dambeysay ee 500aad ee dhinaca xarunta markay noqoto khasnada guud ee wadanka Maraykanku ay saareen wadanka Ruushka, oo ku aadanayd wadamada shidaalka Raashiya gata, wadamada la macaamilo markay noqoto ganacsi ahaan, in cunaqabatayn la saari doono. Arrintaasoo gabagabadeedu ahayd oo qura Indiya iyo Turki ayaa labada shay ee ugu waaweyn ee loo soo saaray cunaqabatayntaasi ahayd. Labada wadan ee loo soo saaray, nimankii Turkida ahay, weli ninkii Erdogan ahay madaxiisu meel ma dhiciro, waxaa marba madaxu meel ku dhufsanaya, inkastoo Turkidu weli xaalkoodu arrintaasi fadhin, maadaama isbeysiga dhaata ciidamada ugu tirada badan ee labaad ay yihiin marka laga soo tago Maraykanka, haddana xaalkoodu ma fadhiyo. Ninkii Modi ahaa laakiin waxa uu taagan yahay Hindiya arrinku aniga laygalamaba hadlo arrin ku aadan markay noqoto waxay ugu qasabteen Maraykanku, maadaama Maraykanku iyaga naftigoodu qaybta dambe ay ka riixayeen Hindiya oo ay taagnaayeen suuqa madow shidaalka Raashiyaanka ugu soo gad, kabacdina waxaad ka gadaa Yurubiyaanka. Maraykankuna xoogaa bakshiisha uu meeshaas ka dhex xiri jiray, isagaa yaara sheekada Hindida iyaga naftigoodu aragti ahaan soo siiyey. Markii dhinacan Putin iyo buuqaan uu yimid oo Joe Biden uu dariishada ku dhuftay labadii tube waaweynayne, waxay iska noqotay mid Vladimir Putin uu yidhaahdo waa kugu raacay, daldalo intaad daldali karto meeshaan, waxaa waa ceelal qodan annaga gacanta noogu jira, waayo hadda kulleyba qolo cunaqabateyn nagu saaraysa male. Marka iyadoo arrintaas uu Vladimir Putin ka fal celinaya ayuu booqasho wuxuu ku tegay laba dhowr maalin ah wadanka India. Siyaabo kala duwan ay warbaahinta dunida galbeedka iyo Neocoinku uga wada hadlayeen, laakiin waxaa ugu muhiimsanay ee waraysi uu bixiyey oo uu siiyey jariiradaha dhinaca marka noqota warbaahinta gudaha wadanka Hindiya ka shaqeeya, waxyaaba aad u fara badan ayuuna waraysigiisaas uga hadlay. Waxaana cajiib ahayd in uu Hindiya u sheegay taa markii ugu horeysay Putin in Maraykanku ay ka gataan Ruushka warshadaha, aan iraahdo xarumaha hubka nucleerka korontada laga sameeyo, uraniumka lagu quudiyo ee korontadaas laga dhaliyo, ee xarumahaas nuclearka korontada dhaliyo Maraykanka ku yaalo, uraniumta quudisa ee dabkaas keeb weyn kasii ah kuwa gudaha ku jira marka la bedelay uraniumtii la isticmaalay midii kale cusub ee la geenayay, in Maraykanku Russia weli uu ka gato, wax cunaqabateynan aysan jirin. India iyo waxaana u taagnay nin isagaba uraniumka korontada uu ka dhashado wixii uu ku kicin lahay annaga naga gato, idinka idin dhahayo Russian waxba idinka shidaal ma ka gadan karaysiin, isagaba uraniumka waa naga gadanaya, idinka uraniumka kama gadan kartiin, ma dhihi kartiin, ma rumiya? Macnaha ay ku fadhido ma fahmi karaa ayuu taagan yahay. Qof anigaba wax iga gadanaya isagii inuu adigii ku yiraahdo ninkaas wixiisa ma soo gadan karaysa. Arrintan marka waxay keentay arrin aada cajiib waxaana jeclahay codka dhinaca markay noqdo Vladimir Putin in aad maqashaan ku aadan arrintani iyo sida.
Have already mentioned this publicly once. The United States itself still buys nuclear fuel from us for its own nuclear power plants.
Это ведь тоже топливо.
That is also fuel, uranium for the reactors operating in the United States.
Электростанций, работающих в
If the US has the right
Vladimir Putin ayaa marka waxa uu taagan yahay asiguba oo uu gataa uraniumteena, idinkuna waad gadan karaysaan. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida qaybta dhinacan Ukraine waxa uu taagan yahay dagaalka Ukraine kuma bilaaban inaan anagu dagaal bilowno, ee ujeedkeena ayaa ahayd dagaal socday inaanu joojino oo halkiisa ku ekeyno, oo ah dagaal 2014-kii Naaziyiintii dhinaca markay noqoto Azov Battalionku ay ku qaadayeen dadka deegaanada Donetska iyo LPR, oo dad aada u fara badan iyo carruur aad u fara badan iskooladii iyo guryahaba ay habeenkii dadka maalintiina carruurta iskoolka ku gubayeen, habeenkiina guryaha ay dadku ku gubi jireen, oo muddaba socday oo iska noqda uun in ay halkaasi ka samaysmaan dhinaca Donetsk iyo LPR ba maleeshiyaad oo dhalinyaradii dhinaca markay noqoto Somali Battalion kala baxaba ay ka mid yihiin, in ay ka hor imaadaan nimankii Azov Battalionkii iyo ciidamadii Zelenski iswatay oo iyagu deegaanadaasi ilaa 2020kii dagaal ba-an ku hayo, xabadoodu ay socotay. Markii dambene iska noqotay uun 22kii in Febraayo uu Russianku ku dhawaaqay oo yidhahdo nimankan hubka dhigisaan ku sameynayna, sheekadan waa isku soo dhammaanaysa. Laakiin furintii naatay isu bedeshay, waxaad ogeedeen ayaana dhacay, ilaa iyo iminkana socda, welina xalkeedu uu adag yahay. Waxauna taagan yahay marka in arrinta dhinaca markay noqoto Russia in shidaal ay ka gado dhinaca markay noqoto indiduu yahay mid si fiican ku socda, siina xoogeysan doona. Odaygii Trump ahaa hadduu cunaqabatayntii 50aad iyo 500 xababa uu keenana aysan wax weyn ka bedelaynin. Ujeedka ugu weynna uu yahay dhinaca markay noqoto dagaalka Ukraine in ay kusoo afjaraan uun arrimahaasi taagan. Maanta weerar aada u weyn ay Raashaanku ka geysanayeen gudaha wadanka Ukraine, in ka badan 800 oo waxyaabaha hawada ku duula ah, sawaariikh dhinaca markay noqoto daroono iyo waxyaaba kala duwan ayaa lagu duqeynayay dhammaan gudaha wadanka Ukraine. Laakiin Ukraine iyada naftigeedu duqeymo kale ayay dhinaca qaab hoose oo sirdoon ah gobolkan Jejnidu ay degto oo federationka wadanka Ruushkana ka tirsan Kakaas la yiraahdo ka geysanaysay, oo waxaa jiray daara aada u dhaadheer oo ku yaalay kay magaaladan dhinaca markay noqoto areada dhinaca gobolkan Sheshan in ay ka geysteen Ukraine. Halkaas waxaa madaxweyne federaal ahaan ah ka ah Sheekh Axmed Kadyrov oo isagu ah nin reer Jejniya ah, islamarkaana hogaankeedii imika haya, oo isaga naftiisu maanta warbaahinta dhinaca markay noqoto bartiisa Telegramka soo dhigay muuqaal uu kaga hadlayo waxyaabihii dhacay. Waxa uuna taagan yahay ninkii dhinaca Zelenskiyo wixii aad ka geysatay Chechnya, darihii dhaadheeraa duqeymihi kusoo qaaday, waa mid Kiev waa beriga ay iyadana dareemi doonto dharbaxsho culus ayuuna Axmed Kadyrov dhankiisa ku baaqaya, inkastoo 800 oo waxyaabaha duula ah, sawaariikh iyo daroona isugu xiga Ukraine maanta Raashiyaanku la dhacay, islamarkaana xarumo tareen, xarumaha korontada iyo xarumaha daroonada kala duwan ee Ukraine gudaha isbeysiga NATO waxa warshada ay geeyeen lagu sameeyo dhammaanteed bar la duqeeyey. Furintana waxyaaba aad u fara badan ayaa iyada naftigeedu iska bedelay oo waan arki doonaa bal xaalkeedu siday noqoto. Laakiin Axmed waxa uu taagan yahay waxa aad ka geysanaysaan Chechnya waan idiin soo wadnaa, idinkana waad arki doontaan. Arrin aada cajiib u ah ayaa Dooxa ka socotay dhinaca markay noqoto forumkan Dooxa ay qabatay. Dad aad u fara badan oo kala duwan oo dunida dhinaca Neocoin u wada fara badan ayaana wada ka qayb gelayay oo Neocoin ayaa soo abaabulatay. Ujeedkuna waxa u ahay in ninkii Bill Gates ahay uu ka dhaadhiciyo dadkii meesha isugu yimid ee Carabtii iyo Afrikaantii dhinaca markay noqoto dunida Neocoin doontooda inta saaranbo in la yidhaahdo qaaradda Africa waxaa la talin ama xog ka bixin doona, beeraleydoodana warbixin fiican sii doona maadada caqliyadda macmalka waxaa dhulka hoostiisa kasoo baxaya beeraleyda qaaradda Africa u tilmaami doonta, maadaama aan siin doono Bill Gates, ninka keliya isagoo xitaa jaamacad ka bixin dhakhtar laga amar qaata dhinaca markay noqoto maadooyinka tallaalka iyo waxyaabaha aad u fara badan lana bixin ka geysta, iskoolkii dugsiga sarena isaga soo tegay. Laakiin iska xaal adduun beesa daahesha doctora sheegtee waxaa doonta aad noqone. Waxaan dareemi karaynaa xaalku eryadaas in uu ujeedku ahaa in qaaradda Afrika laga yara dhaadhiciyo mustaqbalka caqliyadda macmalku ay noqon doonto in tala bixin ay ka geysato waxaa dhulka hoostiisa kasoo baxayo qaaradda Afrika beeraleydu ay beeran doonaan daba haddii ay helaan seedka ama dalagii ay xor u ahayd qaaraddu in ay beerato, isaga naftigiisu hawada ka baxaya dalagii dhabtahay ah. Arrintaas markaa kasoo tagno, marka meesha waxaa ka hadlay Axmed Ashaarac oo isaga naftigiisu doonta dhinac weyn ka saaran nimanka Akhwaan Muslimiin ahayna soo saxiixa Washington inay noqon doonaan diiwaanka dhinaca markay noqoto argagixisada in lagu dara, maadaama Khawaarijtu iyaga naftigoodu ay aada uga yara duwanayeen aragti ahaan, laakiin hadda khawaarijtu ay safka dhinaca Maraykanku soo gashay oo seeftooda iyagu ay qaadateen in nimankan bal la yiraahdo nimankaana seefta idinku mariya. Marka waxaan dareemi karayna xaaladdu inay adagtahay. Imaaraadkuna lacag aad u fara badan iyo arrintaasi ku bixiyey wixii Mursi ku dhacay, waad ogeedeen uu Zizi uu ku sameeyey, ilaa iminkana aan waxba la iska weydiin. Marka iyadoo taas ay jirto, Axmedna isagoo xitaa khawaarij ah, islamarkaana 10 milyan ay dul saaran tahay, aatii Suuriya loo dhiibay Maraykanku, kadibna ay sheekadu noqotay in la yidhaahdo 40 iyo dhowr sano kadib qof madaxweyne ah ama madaxba ka sheegto gudaha wadanka Suuriya inuu Washington dhex istaago, yidhaahdo diyaaraan ahay ay kanaha. Taas waxay kaliftay Dooxa maanta uu ka dhex yidhaahdo arrin dhinaca markay noqoto shacabkii reer Damascus oo aada u caraysan Asad, kadibna banaanbixii ay isugu yimaadeen ugu weynaa uu noqdo mid ay ku diidan yihiin dhulbalaarsiga baana Israa'iil ay ku hayso deegaanada dhinaca markay noqoto gobolkan Druus la yiraahdo, oo iminka albaabka dhinaca Damascus aan wax dheer u jirin in Israa'iil iyaduna soo istaagayso, iyagoo doonaya in caasimadaba laga cabsi qabo. Waxaan dhamayn 3 sano oo fooda nagu soo haysa haddii eeba naftu nagu simo in Netanyahu ujeedkiisu uu yahay bal in ereyadaasi uu soo dhaafo Kurdida Ciraaq iyo Suuriya isku xirta uu soo gaaro goboladan ay haystaan. Turkiduna iyaga naftigoodu doon ama albaab aada u weyn uu kusoo furmi doono. Waxaa kalifayo iminka in xarumaha sirdoonka ugu waaweyn ee Turkidu waa iminka ay gudaha Syria iyo deegaanka Idlib aada ah u badnaadaane iminka ay kusii aruurayaan. Laakiin waa wadan arrin Turki u taalla hawshaas oo isaga ayaa yaqaano bal meeshuu la qaban doono, kastoo doontaan dhinacna uu ka saaraya NATO, laakiin dabkaas gaarkaana Erdoganka waa u shidan yahay. Axmed Alshaarac marka waxa u tagnaa maanta Israel waxay la dagaalamaysaa malaa'ig iyo waxa aan la arkin, gudaha Qazana xasuuqay ka wadaa. Waxaan aan la arkin oo ay la dagaalamaysane meeshay tagta ayay usoo qaadaa, maadaama maanta mid ka mida mas-uuliyiinta Israa'iil uu waddanka Lubnaan ku tilmaamay dowlad fashilantay. Haddii Soomaalida noola sheegi jira adduunyada Soomaaliya waxay u taqaanaa waddan fashilmay oo dowlad fashilantaya, meel fashilatay oo dhiga sii daran Lubnaana ka jirta xaqiiqa, oo xitaa nuclear lagu dul brofays iyadoo waxba iska ogeen. Annaga asoo qashinaha noola keenaa oo laga yaaba koo dulaalo Soomaaliya doon leh in la yidhahdo doontaana saareynaa, adiga badda isaga ridaa dhowdha, adig kastaa iska qaado. Laakiin ummadda wax weyn oo hadda naga soo gaaray oo la caddayn karo oo xanuuno kala duwan waa iska jiraan ay dhibaatooyin dhinaca gudaha badda ka dhaca, laakiin waxaan dhahnaa waxyaaba aada u fara badan. Laakiin Lubnaan markay noqoto xaqiiqdii waxaan dareemi karaynaa in beerta ay tahay Ukraine ay kasii daran tahay, oo annaga jidkii 90-kaa qaadnay, ayaguna 90-kii CIA du say dhow qaadatay ayay ayagana u qaadatay, maadaama annaga CIA da ama ka rooneen haddii saba wixii ka dambeeyay ay maalin maalinta ka dambeysa lagu sii xoogeysanaysa, laakiin waaba u kala orodnaa marka xaalkii waa isku dhamaaday. Waxaana dareemi karaynaa marka in Axmed uu taagan yahay nimanku waxaan la aqoon ayay la dagaalamay. Marka waxaan jeclahay bal Axmed Al-Shaarac oo arrintaasi bal ka yara hadlaya Dooxa Forumka in aan idin maqashiyo in codkiisa.
Exports crises to other countries and tries to run away from the horrifying massacres it committed in Gaza, and it does so by attempting to export crises. Israel has become a country that is in a fight against ghosts. They justify everything using their security concerns, and they take October 7th and extrapolate it to everything that is happening around them. I believe that since we arrived in Damascus, we sent positive messages regarding regional peace and stability, and we've said very frankly
Agaartu marka dhimbilahaas ayay soo rafinayaan uu taagayaaba marba meel ay la qabanayaan ku aadan arrinta dhinaca markay noqoto inay yihiin dad Suuriya dhibaato usoo qaaday, gudaha Qasaxa suuqa geysanayo, Lubnaan dhibaato ku ah, Kurdiyiinoo naga sii xaqaysa dabada ku wato hubeynayo gudaha dhinaca Ciraaq markay noqoto gobolkan ay haystaan isaga naftigiisu xitaa ceelashii shidaalka inay iska goosteen Amerikaanku iyo federaal atiin dhahayo si ayadu iska gurato shidaalkaas, iyaga yarka afar hogaamiye kooxada meesha u joogtana afka loo buuxiyey, ta kalena la yiraahdo waraad socda. Xaalka waxaan dareemi karaynaa in ay arrin xun ay tahay. Wuxuuna kasii jawaabay waxay ahayd ujeedka hadalka mas-uulkan sare dhinaca Israa'iiliyiinta kasoo yeeray ku aadanay in ay ku tilmaamaan in maxaa la yirahdaa Lubnaaniin wax oo dowlad aysan jirin ay tahay uun Nidaam dowli oo fashilmay oo muddo dheer sheekadu ay sii noqonayso dagaalkii dhinaca markay noqoto Carabta iyo dhinaca Israa'iil, annagana qaybaan ka ahayn oo guuteyn aad u fara badan oo Soomaaliya ay ka qayb qaateen, wiil aad u fara badan oo Soomaaliyana ay ku dhinteen arrintaas. Dhinaca markay noqoto xoreyntii gobolkan in la yiraahdo Sinai, waxaan dareemi karaa in arrintaasi hadda ay noqotay mid aada u liidata xaqiiqdii miro dhalkeeda. Waxyaabahaas ayaa xaqiiqdii ugu waaweynay, laakiin waxaan jecelahay sheeko kaloo aad cajiib ah in barnaamijkeena Duni Xor aan idinkula wadaago oo ku aadan Maraykanka oo wadankan la yiraahdo dhinaca markay noqoto Poland siiyey gaadiid dagaal oo tiradoodu ay gaari karayso 250 gaadiidka dagaalka, moodalada gaadiidkan dagaalka ee iskrinka la yiraahdo ono waaye. Waxaan jeclahay marka muuqaalkaas inaan idinla wadaago skrik gaarigan la yiraahdo oo gaari infantry oo dagaal ah oo Maraykanku uu Poland ka gaday. $1 dolarka Maraykanka ayaa calaa gaari uu ugu fadhiyaa dowladda Poland. Kin Poland in $250 ay 250 gaadiid ku gadato oo gaadiid dagaal ah, waxaa ka hooseeya nidaamka ahraamta la yiraahdo, oo macnaheedu tahay Maraykanku NATO mararka qaar lacagtii adduunka ayuu ka sameeyaa, haba ugu tiro badnaado ciidan ahaan oo dhaqaale aad u fara badan isagana ha uga baxo, laakiin shax ayuu u degan la yiraahdo gaadiidka iyo hubka iyo saanada inteeda badan iyo teknolojiyadda dagaal ee hub inuu yiraahdo warshaduhu Maraykanka yaalin, wixii spare partisa, wixii rabash noqdo laga guurayo, Maraykanku ka guurayo, waa kusoo wasacyaa. Poland $250 laga qaaday calaa dollar. Gaariga markuu dhowdo 100 $1, waxaa dareemi kara xitaa $150 wax kasii yar. Marka arrintii marka waxay noqotay in la yiraahdo in iskrigan ay sheekadeedu qeybta dambe u dilaacayso in la yiraahdo programkan Express Defense Articleka era program la dhaho ayay Maraykanku qabaan oo kalifaya in garantiga shaygan mas-uuliyadoodu iyagu lahaadaan, isla markaana cusboonaysiinta, maadaama adiga qolofkan aad arkee $1 lagaa siiyey, waxaa laga yaabaa in lagu dhaho waxaan ma kacayaan oo furm ku rogmaa, taayaradiisu xaalkeedu sidee waaye, gudihiisa injiinadu sidee bay yihiin, qoraga saaran sidee waaye xaaladiisa, mise waa uun bir meesha saaran oo qoragii waxyaaba aad u fara badan ayaa ka dhex maqan. Marka waxaanoo dhan waxay rabaan in dib loo soo cusboonaysiiyo, dib loo habeeyo. Daama lagu yiri gaadiid aan ka guurayno muddo meesha iska yaalla waaye, gudaha adiga ma u gelaysid, sawiradooda lagu keenaa, tiradan oo rabasha hayna intaan leegaa lagu leeyahay, intaan kugu fadhiyaan qaado, annagaa kuu keenayno, qarashkaa kuu keenaynaa, bixine qarashkaas oo dhinacyo fara badan iyo meelo fara badan soo kala baraayo. Mas-uuliyaddooda mustaqbalkane wax walba iyaga ay u baahan yihiin annagaa inoo soo doonay, cusboonaysiintoodii, soo qaadidoodii, sii qaadidoodii, waxyaabahaas oo dhanbo, taasoo keeni doonta in 250-kan ay ku baxi karayso halka 125 ay isu bedeli doonto in la dhaho 375 milyan oo doolarka Maraykanka ayaa qarash ahaan 250-ka gaadiid ku bixi doona, oo shirkadeedu ay isu biyo shubayso in gacan ku hayntooda iyo ilaalintooda sanad ahaan haddii la xisaabo ilaa 20%, 30% arrin aada u culus ay kugu noqonayso, isla markaana noqonayso in calaa gaari intuu dhexayso 25 ilaa 50 milyan, aan dhaho 25 ilaa 50 milyan oo doolarka Maraykanka uu kugu imaanaya, taasoo Poland marka uga dhigayso xaaladda mid aad u adag. Waxaa jira gaari iyagu Bolonyiisku dhexdooda gudaha wadanka Poland ay kasoo saaraan gaadiidkan oo kale camal ah, laakiin gaarigaas qiimo ahaantiisa waa iska yaryahay, waa 1.6 milyan, 1.8 milyan oo doolarka Maraykanka ayuu iyaga gudahooda markay noqoto Polanta Ay ku qiyaasaan inuu uga baxdo qarash ahaan hadday gadayaan marka, ama kii 1.6da uga baxday ku dhahaan 1.8 naga sii, maxaa adi 2 milyan dhamayn ay ku gadaan, ama ka kaleba kaaga gadaan milyan dhibic hal oo kale. Laakiin hadda calaagaare ayaa ugu fariisanaya qarash ahaan haddii laysu celceliyo buuqa NATO dhexdeeda, xaalku sida eerah ay ugu dhiseen Maraykanku iyo sida ay policy ahaan u haystaan in gaarigu uu ku noqdo 3 malyan oo dolarka Maraykanka. Tan marka waxay kalifaya scheme aada u sareeya waa dhinaca markay noqoto nidaamka ahraamta wasaaradda dagaalka ee Maraykanku iminka ay ku dhisan tahay. Wixii Erdogan ka qaylisiinayay waraagii Finland iyo Sweden uu ku dheganayo, layiri F-16 laga gadaa, dhowr bilyan oo dolarka Maraykanka laga qaatay, diyaaradda loo soo safrin, 5 sano la iska daba wareejinayo. Markii dambe isbaaro iska helay oo ahayd uun labada wadano u ordaysa NATO, isaguna jaris uu veto uu lahay diidma ah, uu yiri no, ma ogolahay, iyo Biden oo orod ku jiray oo istaag oo taagnahay ciidamada Maraykanku mar uun ha tagaan xuduudaha dhinaca badda Ruushka ee Finland, bal NATO ciidanaan geelahaye niyahow iyo ogola F-16 soo dir. Sweden dan weyn lagama leeyo sheekada Finland loo ordayo markaas oo Raashaha xad la leh, marka xadkooda waa laysu lugaya oo marka waxay ahayd uun asigii dhinacaas ilaa faraj uga fura. Laakiin Bolodeska hadda kay soo saarayeen 1.8 ugu baxay aan uga baxayay qarashaar, markaanay mid ay Maraykanka gadanayaan rabasho la yiri $1 laydinka siiyey, laakiin costiga gebagabada bahalkaasoo socdo ordayo wax iskana dhici karo, dagaal furin uu sii joogi kara cabaar, ay noqonayso in la yirahdo 3 malyan uu kugu fadhiya calaa gaari. Waxaad dareemi karaysaa foreign military saleska Maraykanka ama FMS ka Maraykanku anagoo inagu hayaan xiliyada qaar, laakiin Ilaahay amarkiis waxa waaye NGO iyo UN ardadeed maadaama aan nahay oo meelo kale noola soo marmaro, Ingiriiskuna yaca iyo dhaga yiraa yira horaa nimankaa wax mislama hayaan aad ha u qaabeyn in yaro. Waxaa jirta xaalad ay kula dhex jiraan iyo ka Beledoglu taalo kasoo qabaran jirteeda badan bay iska qaadato waxyaabahaasi. Haddana xogaa waa ka yara ronnahay, laakiin waxaa macquul ah in Xasan hadda doon kale culus uuna saari lahaa oo laga yaabay in sheekadani mid ka liidataba ay soo baxdo. Hadda kasoo deegaankeena hadda la qaato sheekadu wax weyn aysan jirin. Canada ayaa sidaan oo kale waxay u gashay Ukraine oo waxay ku sameysay 25 gaadiidka dagaalka ah, light armor vital vehicleska la yiraahdo ayay Ukraine u keentay. Sheekadaasna waxay ahayd 25kan gaadiid waa uu iska qaata Ukraine oo waxba kuma fadhiya, laakiin waxay rabaan dayactir, dib u soo noolayn, qarash balaasan waayo. 7.2 milyan oo doolarka Maraykanka ay Ukraine lagu geliyo oo qarash oo la yiri laakiin Ukraine Zelenski waxba laga qaaday waa ogtay Brussels oo imaanaya waraada 7.2 milyan waa gaadiid nala siiyo oo Canada yaalla nooga xaniban yahay dayactirkoodii. Marka shirkadda ha loo sheego gaadiidkaas noo soo dayactirtay, ilaa sawira loo soo diro baanoo la yiri 25ka gaadiidka iska qaado, laakiin gaadiid dagaal armiya waaye. Laakiin Poland marka hadda Brusselsna uma soo dooni karto baabuur ugu fadhiyo 3 milyan, boqol iyo no, 200 iyo meeqa waay, 250 gaadiidan askariisku Maraykanku ay ka gadeen. Arrin aada cajiib waa xaqiiqdii marka aad maqasho sida ay isu dhacayaan, dhibta isku dhacayaan. Aan maqli jiray waxaa waaye waxaad moodeen aayaddii Qur-aanka ay ahayd waaye, waxaad moodeen inay midaysan yihiin wada socdaan, laakiin midkood midka kale ma dayi karo. Xaqiiqdii midkood midka kale ma dayi karo, laakiin marka kale Brussels dhiga kuwan ay wada joogaan waxaad leedahay hasheeshii ugu dambeysa laga wada qoslooyaa marka, laakiin xisaabta gudahooda dhextaan iyo say isu dhacayaan aad gudaha u gasho, waxaan leedahay war kuwan ayagana isuma naxariisan, Ilaahna uma naxariisan, biniaadankana umaysan naxariisan, ay xataa madaxdu yihiin ama mas-uuliyiintu yihiin. Marka xaqiiqdii dhexdoodana waa isku dhiban yihiin, adduunyadii way ku dhiban tahay inay iyagu sii dul saaraadaan oo dhibaatay ku dhacayaan oo biniaadan kuma ogolo inuu nabadda isaga seexdaan oo lagu kala nabadgalo adduunyadan. Marka waan dareemi karaynaa arrin aada cajiib waa inay tahay. Dhinaca kale arrin cajiiba ayaa jirta oo ku aadan in Maraykanku uu daabacay siyaasadiisa arrimaha dibadda ee ku aadan bilaha fooda ama sanadyada fooda nagu soo haya Maraykanku, inkastoo arrintu ay ahayd uun furinta dagaalka Ukraine in la kala qaybsaday February horaanteedii doorashadii Trump ka horba 2024kii. Marka arrin aad u weynaa jirtay oo ku aadan in Yurubiyanka la yirahdo furinta Ukraine qaata, Maraykankuna wuxuu qaadanayaa tan qaaradda Aasiya the fog ka jirta Oo Eurasia, maadaama qaaradda la isku yiraahdo qaybtan Yurubiyaanka, Eurozonka, in Yurubiyaankan Midowga Yurub ay qaataan, Russianku ay wajahaan, Chineskuna iyo dhinacan markay noqoto Jaban iyo North Korea iyo South Korea iyo areadaas kale ee Aasiyada fog ahne Maraykanku uu qaato, iyo Jaban oo iminka doonta soo korooso, xawaaraheeduna aada u dheereeyo. Maraykanku waxay taagiin markaa aragti cusub ay keenayaan oo isku dayayaan in labadan nin markay noqoto Xi Jinping iyo Putin oo isu garab ah ay kala dilaan, oo Maraykanku yidhaahdo Putin saaxiibkeen waaye, wadahadalaan la soo galnay, heshiiska Ukraine waa ogolnaa furinta dagaalkaas inuu istaago, asiga Yurubiyaanka waaye aan isaga dhex baxnay, wax dhibaataana iskuma qabno. Inkastoo Trump uusan waxaan u joojino daqiiqada ka hor intaa barnaamijka hadda wadnaan idinla wadaagaya inuu tagnaa Venezuela inaa weeraro, waxay digniin u siinaysaa, boqonogoysna u tahay odaygii Putin ahay oo warkeyga diidan. Marka waxyaaba aad u fara badan ayay isku walaaqoyaan, iyagoo isku dayay inay dhahaan xogtan waa siyaasadda arrimaha dibadda ee sanadada fooda lagu soo haya. Laakiin waxaan dareemi karaynaa uun in ujeedka ugu weyn ay tahay in waxa hadda xitaa gobolkeenan Awdal ka socda qayb ka mid ah ayay noqon karaysaa, oo ah in China lagu canaado in badeecadiisu, badeecadaha China dunida uu iibgeeyo ee mara dhinaca badaha dunida, xanibaad aad weyn loo geysto oo uun danaha Maraykanka kor u qaadaysa, maadaama waxbaa ugu muhiimsan ay noqon doonto ganacsigu siduu isugu kala gudbay. Iyada naftigeedu dagaalka qayb ayuu ka yahay, waana waxaa kalifay projectiga ugu weyn ee China uu wada Belt and Road mapka la yiraahdo. Inkastoo annaga aada moodo inaynan waxba ka ogeyn maadaama xaalan ay gacanta nagu haysato. Wadamo aad u fara badan ayaa ka faa'iiday qaaradda Africa markay noqoto, qaaradda Aasiyana wadamo aad u fara badan ayaa ka faa'iiday, waana qaab cusub oo China uu doonayo in ganacsiga dunidu isugu gudbo dhinac beri ah haddii badda niyocoinku ay ismaara dhigtaan. Waxaa jira marka khawaarij kala duwan uga shaqeysa Maraykanka, dhinaca kala duwan uga shaqeeya khawaarijta Maraykanka, siyaabo kala duwan ha ahaadaane. Kuwa waxaa jiro safiirkii Bakistan dilay Jeneska, meelo fara badan oo dhinaca markay noqoto wadooyin tareen oo waaweyn oo kasoo baxa dhinacan markay noqoto China ilaa iyo Bakistan iyo Afghanistan iyo eer kasta Kistaan oo dhan wadooyinkan isku soo maro, islamarkaana Turkida kasoo dhaco wadooyin ah ayuu Chinesku wadaa. Wadooyinkaas marka khawaarijta ayaa dhibaato ku ah. Haddana Suuriya o dhan uu qaato waa isku dhamaatay, oo mashruuc waxaa jira weyn oo isaga naftigiisu dhinacyo kala duwan ahaay, oo Chinesku dhinaca Suuriya isaga naftigiisu uu rabay wadooyinkan inuu qayb kasoo geliyo. Yurub qaybay kasoo gashaa, oo qaybtan dambe Raashiyaanka ayuu kasoo geliyo. Waxaana jirta wadda aad u dheer oo hadda dhinacan gobolkan ay dhahaan muslimiina lagu xasuuqay, oo boqorka Ingiriisku ayaana uu ku waashay. Markii dambena gabagabadeedu benis ka noqotay, maadaama uu in yaroo khawaarija, qayb ka mid a khawaarijta loo tababaray Yugarta dhalinyarada la yiraahdo, gobolkan ay degaan muslimiinta ugu badan ee dhinaca raggan Turkiyadii qayb ka mid ah oo degta. Waxaan dareemi karaa ilaa iyada naftigeedu buuq inuu ka jiro madhabtii khawaarijta la rabo in la geeyo Maxamed Cabdiwahaab. Marka kabacdina sheekada iska waalato. Hadda qaaraa Suuriya jooga u tababaran Axmed, maxaa la yirahdaa, ninkan la yiraahdo Axmed Shaaraca, groupkiisan aan iraahdo kamida oo reer Yugar ah loona tababarayo ama in taariib lagu geeyo haddii ay noqon lahayd Taiwan ama gobolkaas Yugar. Marka ujeedka ugu weyn waxay tahay uun qorun siyaasadan xogta warqadan loo daabacay inay tahay in la yiraahdo waxaan sameynaynaa cadowgeenu Russian maahane waa Chinese, siyaasadeena dhaqaale iyo markay noqoto military. Marka anigu Chinese aada Maraykanku uuna hadafkiisu xataa dagaalka Chineska isagu inuu galo, Yurubiyankuna uu yiraahdo Russian ay idin daaya, laakiin Russian ay idin daaya, Yurubiyaanka iyagu naftigoodu dagaal ay ka qabaan oo waxay isdhahayaan no bariga dhexane oo ka noqona waxuu taagan qaaradda America oo horeyba dagaalkii labaad ee dunida wixii ka horeeyey, kii koowaad wixii kasii horeeyay, oo Maraykanku weligiisba areas ku mashquulsanaa jirin. Dunidan kaleba cid ka taqaana male, sababtoo ah waxa uu dunida kale looga yaqaana waxay ahaayeen rag Yurubiyan oo cararo bal qole u tegay, qoladii u tageen xasuuq u geystay, wixii kale oo areada deganayna xasuuq kusii waday uu dhibaato uu kusii geysanaya, laakiin la iska celinaya. Iminkana xaaladoodu ay sii adkaanayso.
Haddaan furinta fiirino, waxyaaba aad u fara badan ayaa 24kii saac isbedelay. Deegaanka ugu muhiimsan waxaan dareemi karaynaa inuu yahay Myrnohrad oo laga quusay inay imika noqonayso furin la isdhihi karayo xaaladeedu stable ayay noqon karaysaa. Waxaana dareemi karaynaa in xaaladeedu laga quusay dhinaca markay noqoto stable inay noqon karayso. Qiimaha raashaanku geysto marka laga soo tago oo Ukraine ay sheeganayso ilaa iyo in ka badan 653 waxyaabaha duula ama sawaariikh ama daroonaha cadanaha soo ridnay, inkastoo 14 ballistic iyo saddex hypersonic sawaariikhda Ukraine 24 lasoo dhaaf raashaanku gobolkan markay noqoto Dnipropetrovska la yiraahdo uu aada ula dhacay Kiev areadeedo idilba, in furintu sideedii iska tahay, dagaalkuna socdo. Ereyada Kupianska waxaan dareemi karaynaa dagaala aad u fara badan ay Ukraine isku dayeen in ciidamadooda go'doonka ku jira ay kusoo qaataan, maadaama dhowr kun ilaa iyo ku dhow 4000 ka badan ah ay ku go'doonsan yihiin. Shantii kale ay ku go'doonsaneed gobolkan Pokrovka iyaga naftigooda waa isku soo dhamaatay. In yar oo magaalada Myrnohrad la yiraah ayaa hartay oo aan dhamayn ilaa iyo 2000 ku dhowa, laakiin iyaguna quus inay baxaan ah ayaanba jirin oo magaaladii kasii dambeysay Myrnohrad ee Pokrovka ahayd ayaaba Raashiyaanku xeertay labada dhinac uga yimid, iyaguna go'doonayuu kasii soka magaalo ah ku yihiin oo ah in ay marnaba xataa si walbo isugu dayaan inay u dhaqaaqaan isu dhaqaaqi karin, oo macnaheedu tahay magaaladan Pokrovka ayuu Raashiyaanku qabsaday. Dhinacana markay noqoto Rodidka areadan oo dhan ayuu isku haystaa, sida baxadka daraasaadka dagaalka uu tilmaamayo. Waxaan arki karaysaa magaalada Myrnohrad qeybo fara badan Raashiyaanku kasoo galay, iyaguna intaan cad ee magaalada ku gadaamin ood arkaysaan oo jaallaha waa Raashiyaan, intaan yartaa cadaanka ayay Ukraine ku jiraan, meelay u baxaana male. Afarta ka koono sheekadu waa biyo madow waaye, adoo badweynta taaganay u noqotay aragaan. Waxaa waaye ciidan asaan ugu gadaaman meel yaroo isaga jiraan, laakiin waxay u noqonee ama duqeyn artillery ama inay isu soo dhiibaan, gurigoo ku jiro oo kusoo dumaa ama banaanku kasoo istaagaya oo soo gacmaha taagayo. Xal kale looma hayo. Raashaankuna ay taag yihiin dhibaataba ma qabno, orod naguma jiro, marna liifa waddooyinka noo saaran, marna artillery tartiib noo soo soconaynaa. Waxaa laga yaabaaba maalintii oo dhanba in afar guri ay kasoo baxaan oo qura inta kasukeysa mu ahaa budan ka dhigaynaa ama ayaa kasoo dhexbaxay oo soo taagayo. Ereyada ugu adag marka waxaa waaye ereyada dhinac Myrnohrad oo arki karayno xaalkeeda iminka sida idinla wadaagay. Holubska magaalo la yiraaha jirta dhinacan marka ay noqoto gobolkan Zaporizhzhia oo Raashaanku isagoo naftigiisu weeraro aad u fara badan ku qaadayo. Baxadka daraasaadka dagaalkuna wuxuu tilmaamayaa Rohijna in Raashaanku isaga naftigiisu qaybaad u fara badan uu kasoo galayo, isagoo isku dayayo inuu go'doomiyo wadadan T4 ama T01-ka ayuuna doonaya inuu kor ka jaro, una noqonaysa in intana ciidamadiisu ay kasii socdaan, iyagoo isku dayayo Bolojne magaalada la yiraha ciidamo ka tegaya inay magaaladan kor ka weeraraan. Dagaal aad culus ayaana areadan iyada naftigeedu ka socda, dagaalkeeduna oo bilaabay. Dagaalkana waa dagaalka gobolka Gulay-Boria la yiraahdo oo ka madax bannaan xitaa gobolka Zaporizhzhia oo Raashiyaanku qayb ka midana haystaan, qaybna Ukraine haysato, laakiin qaybta Raashiyaanku haystaan dadku shacabku way u codeeyeen in gobolkan federation wadanka Ruushka ay ku biraan, sida gobolka magaaladan Kherson oo kale waaye. Raashiyaanku dhinaca webiga Dnipro dhinacan ka jooga, inta joogto dhan dhinacan Raashiyan inay ku bireen ay u codeeyeen. Dhinaca kale caasimada Kherson inta joogtana Ukraine ciidankeedii ayaa kamid ah oo way joogaan Ukraine weli, laakiin dadkaas codayn ma sameyn xilligii la go-aayay 2023-kii. Waxaan dareemi karaynaa marka xaalku ereyadan inuu aada u adag yahay. Magaalo kale ayaa jirto Constantinovka la dhaho. Waxaan dareemi karaynaa dhinacan ay ku taallaa, Raashaankuna goodoomina ayuu ku hayaa ereyadan ayuuna kor kasoo gelaya. Constantinovkana waxaa macquula in dagaal aada culus aan ugu gelin oo dagaalka Myrnohrad oo kale iyo Pokrovka oo kale aysan noqon. Iyo Holiska Raashaanku dhulka ayuu la simaya, duqeymo aada u ba'an ayuuna ku hayaa. Ereyadan waxay noqon karaysaa area dagaalkeedu isbedelin, isla markaana burbur fara badan magaaladaas u geysan, sida magaaladan hadda Safriyaska oo iyada naftigeedu dagaal aada u culus ka socdo. Waxaana dareemi karaynaa in furintu ay kasii socoto, dagaalkuna aada u adag yahay, fursad aad u fara badan ayuuna Raashaanku ereyadan dhinaca markay noqoto Safriyaska ka helayaa. Percentage aad u fara badan ayaana ciidamada ereyadan ka dagaalama waa ciidamadii Axmed Kadyrov. Marka waxaa kalifayay Zelensky inuu ka arsado, maadaama Pokrovka ay soo difaaceedii iyo buuraheedii ay soo dumiyeen, gudaha magaaladan u soo galeen. Dhinaca Limanne waxaan dareemi karaynaa Dhinaca Liman waxaan dareemi karaynaa inay soo go'doomeyso maalinba maalinta ka dambeyso. Raashiyaankuna qayb aad u fara badan heeriyada dhinaca markay noqoto Zalejni, deegaanada la yiraahdo howdkoodii Raashiyaanku uu soo qabsata oo banaanka Limaan ahayd, waana ereyada ugu adag ee Limaan laga difaaci jiray. Kubianska dagaal aad culusa ka socda. Waxaana dareemi karaynaa webiga Oskil iyo Jirbianska in xaalkoodu sii adkaanayo. Furinta dagaalka Kubianskana waxaan dareemi karaynaa in uu soo xogeysanayo, Raashiyaankuna deegaana kale cusub uu eryadan ka qabsanayo. Furintana maalin maalinta ka dambeysa ciidamada dhinaca Kubianska qaybtan ku jira Balodini ay ku go'doomayaan, xaaladuna ay iska sii yara adkaanayso. Intaasaan jeclaa barnaamijkeenii Duni Xora inaan kusoo afbeero. Eebbanahna kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Niguna sargooyada labaatanuu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba.